Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku wajahan oo saacadaha soo aadan gaaraya Jenaraal Morgan iyo guddoomiyaha xisbiga Mideeye Asad Diyaano, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus oo laga soo daabulay dekedda Boosaaso, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Abaabul dagaal oo aad u culus oo halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee labada dhanba ka sameynayaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliyay baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqata channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku wajahan oo goordhow gaaraya jenaraalka lagu magacaabo Jenaraal Morgan, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareeyey ee ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, iyo sidoo kaleeta Asad Diyaano oo ah madaxa ama guddoomiyaha xisbiga Mideeye ee maamulka Puntland, kaasi oo si weyn uga adkaaday doorashadii ee ka dhacday 24-kii bishan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Labadan shaqsi ayaa si weyn waxaa looga dhursugayaa inay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo diyaar garowgii ugu dambeeyey halkaasi laga sameynayo. Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee dagaalka Itoobiya la gashay, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsareeyay ciidamadii Soomaaliya ee dowladdii dhexe, ayaa qeyb ka ah safarkan uu ku tagayo magaalada Laascaanooda guddoomiyaha xisbiga Mideeye Asad Diyaano. Asad Diyaano ayaa horey u ballan qaaday inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in halkaasi uu hogaamin doono ciidamada SSC ee halkaasi ku sugan. Asad oo horey usoo noqday markaasi ee taliyihii ciidamada ee BSF ta ee si weyn ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo si cad u sheegay in isaga iyo sidoo kale ciidamadiisaba ay halkaasi u tegi doonaan inay ciidamada Somaliland halkaasi ka saaraan. Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ee sida weyn Somaliland ugu eedeyso inuu qeyb weyn ku lahaa xasuuqii loo geystay dadka shacabka dagaalkii lagu qaaday maamulka Somaliland magaalooyin ka mid ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayaa hadda waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaasi qeyb ka noqon doona qorshe dagaal oo culus oo halkaasi ka socda. Qorshahan dagaal ayaa lasoo warinayaa inuu yahay kii ugu xooganaa ee halkaasi ka socda, iyadoo garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ama SSC ay sheegeen in aysan xilligan aadi karin magaalada Muqdisho oo qaarkood ay u dirayaan, iyagoo sheegay inay halkaasi ka wadaan abaabul xooggan oo dagaal oo ku aadan in gulufkii ugu cuslaa lagu qaada ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale gulufka dagaal ee la doonayo in lagu qaado ciidamada Somaliland ayaa galaya maalintii afraad, iyada oo kulamo kala duwan halkaasi ee ka soconayaan. Waxaana la sheegay in si gaara loo sugayey Asad Diyaano oo sheegay inuu qeyb ka noqonayo halganka dagaal, iyo sidoo kale Jenaraal Morgan oo sida la sheegay dejin doona istaraatiijiyadda lagu dagaali doono ee ciidamada Somaliland looga saari doono guud ahaan qeybaha ay kaga harsan yihiin ee gobolka Sool ay xilligan kaga sugan yihiin. Jenaraal Morgan oo lagu yaqaano nin inta badan taatikooyinka dagaalka caana ku ahaa, sidoo kalena koorsooyin kala duwan iyo khibrado dagaalba iska leh, sidoo kalena ee si weyn uga soo qeyb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay birisamaadkii gobolada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale dagaalkii Itoobiya, ayaa qeyb ka noqonaya dagaalkan, iyadoo Somaliland ay horey ugu eedeysay dhowr jeer inuu qeyb ka yahay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Morgan ayaase iska beeniyey, isagoo sheegay inaysan horey u dhicin. Dhowaan ayay ahayd markii hadal aada u kululaa uu hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku sheegay in dagaalkii uu la galay SNM Ay ahaayeen raggii markaasi ragga ahaa. Sidoo kalena waxuu ku tilmaamay Muuse Biixi inuusan ahayn nin xilligaasi dagaal galay, sidoo kalena uu ahaa kuwa caanaha iyo timirta ragga ka daba qaada. Hadalkaasi ayaana ka dhigaya in Jenaraal Morgan uu aada uga carooday kadib markii dhowr jeer Muuse Biixi uu ku eedeeyey in Jenaraal Morgan iyo argagixiso kale ay dagaalka Laascaanood qeyb ka yihiin. Asad Diyaano ayaa horey wacad ugu maray in magaalada Laascaanood uu gebi ahaanba xoreyn doono wixii ka dambeeya 24-kii bishan oo ahayd doorashadii maamulka Puntland. Waxaana la sheegay waxay si zaa'ida u dhiirigelinaysaa Asad Diyaano, maadaama gobollo badan iyo deegaano kala duwan uu Siciid Deni kaga horeeyo doorashada codaynta ee ka dhacday halkaasi ee golaha deegaanka. Sidoo kalena Asad Diyaano uu doonayo in si weyn u kasbado dadka markaasi dega gobolada SC la isku yiraahdo ee xilligan dagaalka adag kula jira maamulka Somaliland. Xaaladda xilligan ee halkaasi ayaa lasoo warinayaa in diyaar garowgii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socdo oo lagu soo dhoweynayo labadan mas-uul ee kala ah Jenaraal Morgan iyo sidoo kale Asad Diyaano, oo ah laba shakhsi oo si weyn ay u dhur sugayeen dadka ka soo jeeda SC ee dagaalka adag kula jira ciidamada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo wariyey in qorshihii ugu weynaa ee dagaal lagu dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo la sheegay in lagu qaadayo dagaal dhowr jiha ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan halkaasi. Waxaana taasi ay sidoo kale markaasi soo baxaysay in saraakiil kala duwan ay qeyb ka yihiin dejinta istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale qorshaha halkaasi. Labadan mas-uul ee halkaasi gaaraya ee kala guddoomiyaha xisbiga Mideeye, ninka lagu magacaabo Asad Diyaani, iyo sidoo kale Jenaraal Morgan ayaa sidoo kale waxay wadaan hub casriya oo dhowaan ay SC kala soo degtay dekadda Boosaaso iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasi oo sida la sheegay ay dadka deegaanka iyo sidoo kale ganacsato halkaasi ka soo jeeda ay iyaga la soo wareegeen. Hubkan ayaa kuwa dagaalka ee casriga, waxaana si gaara loo sheegay in aagaga kala duwan ee dagaalada loo baahan yahay in hubkaasi la geeyo, kuwaasi oo ka caawin kara in si fudud ay ciidamada SC kaga guuleystaan ciidamada maamulka Somaliland. Garaadada dhaqanka, ganacsatada beesha Dhulbaante iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah wasiirka isgaarsiinta iyo boostada Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi gaaray, waxaana ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada booliiska Cabdi Xasan Xijaar iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu qeyb markaasi ka yahay ganacsato waaweyn oo ku jiro ganacsatada lagu magacaabo ina Jabuutaawi, kaasi oo ka caawiyey in hub iyo sidoo kale saanad ciidanba ay soo gataan dadka SC. Waxaana xilligan soo baxaya in halkaasi abaabulkii ugu dambeeyey halkaasi laga wada, waxaana laga yaabaa in daqiiqado kadibba ay halkaasi gaaraan. Wixii xooga ay kusoo kordhaa safarkan labada mas-uul iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee halkaasi ka socda, waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyadeena xiga.